Marti sharafta kala duwan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga, Hoodo Maxamed Ibraahim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii Nofembar waxaa halkan ka dhacaysa hoolka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga xafladda xilwareejinta oo xilka loo kala wareejinayo wasiirkii hore ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga, Cabdiweli Xuseen Maxamuud. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala maalintan weyn ee qiimaha leh ina soo gaadhsiiyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celinno wasiirkii hore ee wasaaradda oo from zero ilaa maanta oo quruxdan aynu joognaa soo gaadhsiiyey. Sidoo kale inaynu soo dhoweyno wasiirka cusub ee wasaaradda. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxaan rabaa inaan ugu horreyn aan ugu u yeedho oo weliba aan rabaa hadal kooban inaan siiyo, maadaama waqtigu iska kooban yahay, gabadh karti badan oo quruxda maanta aynu aragno iyo waxa loo yaqaano shacnigaas ka muuqda inoo samaysay, 16 agaasimo guuda oo waxa loo yaqaano rag ahaana keligeed gabadh ka ahayd. Waxa loo yaqaano aan aaminsanahay Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye markii uu arkay kartida hablaha in waxa loo yaqaano doorkan uu hablo badan oo ay ka mid tahay Nimco, gabdhihii gabadha wasiir ku-xigeenka wasaaradda ah, in waxa loo yaqaano uu ku soo daray golihiisii wasiirada. Taasna ay muujinayso kartida hablaha. Gabadhaas aan sheegayo waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Hoodo Maxamed Ibraahim. Soo dhowow.